Qaabka loo xiro tie-ga, how to tie a tie. Marka ugu horeyso, tie-ga markuu sidan yahay, qaybtan ballaaran ayaad waxaad samaynaysaa, waad dheereynaysaa. Qaybtan dhuuban hoos ayaad marinaysaa, sidoo kale half ayadoo ah kan baa aad u dheer saa sama. Markaa saa sameyso, waxaad soo marinaysaa qaybta ballaaran, qaybta hoose ayaad soo marinaysaa. Markaad sidan usoo mariso qaybta hoose kadib, waxaad u ridaysaa dhinacan bidix ay saaxadda ku xirata. Kadib waxaad samaynaysaa, intaad saa usoo laabto, xagga hoose ayaad soo marinaysaa. Kadib waxaad soo marinaysaa xaggan, mar labaad waxaad kusoo celinaysaa xaggan. Si fiican ila fiiri. Markaad sidan xaggan ugu soo celisid, mar walbana xaggan isku day inaad xajiso, xaggan inaad xajiso isku day. Markaadoo saan u haya, haddana waxaad soo marinaysaa xaggan ayaad soo marinaysaa. Markan waxaad samaynaysaa, xaggan ayaad saad u marinaysaa xaggan. Markaad saad u mariso, isla xaggan ayaad saa ugu soo wareejinaysaa. Markaad saa usoo wareejiso, markaad xaggan marayso, adoo fartaan xaggan saa ugu hayo, waxaad samaynaysaa xaggan hoose ayaad kasoo saaraysaa. Saad aragtaan. Marka horta qaabo badan oo loo xiraya jir. Markuu saan yahay, khalaas, waa kan. Mar walba markaad tie-ga aa xirinaysid, guluuska sare waa inuu kuu xirnaado. Xaggan adoo hayo, inuu xaggan uu aad kaaga weynaada lama rabo. Muhiim waaye tie-ga inaad baratid. Haddii aad dumar tahay xitaa waa kuu muhiim. Waxaad u xiraysaa xaajigaaga. I hope inaad fahanteen. Insha Allah isku day asxaabta kale ee u baahan, xiiseynaysa inay bartaan, inaad la sii share garaysa ya.